Halkan waa bartamaha magaalada Minneapolis. Waddadan waxaa lagu magacaabaa Lake Street, iyadoo maantoo kale 1da Julaay ka dulbaban jiray calanka Soomaaliya, waxaana soo qabanqaaban jiray dhallinyaro lagu magacaabo Ka Joog, isla markaasna 9kii sano ee lasoo dhaafay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis iyo dabcan magaala madaxda gobolka Minnesota ee Saint Paul tusay inay joogaan dalkoodii oo kale. Xanuunka COVID-19 ayaa sabab u ah inay dhallinyarada Soomaaliyeed ee 9ka sano xusi jiray in ay sanadkan u beddelaan qaab fogaan araga, iyagoo dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay guryaha kala socdaan, islamarkaasna ay u soo galaan qaabka fogaan aragga. Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliya la wadaagay ahamiyadda ay leedahay 60 sano guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay xorriyadda ka qaaday gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixakiin Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed farxadda reerreynta aan ku jirno. Waxaan marka hore halkan oga mahad celinayaa maaragta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Khayre iyo xukuumadda iyo xukuumaddiisa, ra'iisul baarlamaanka iyo dhammaan Soomaali weyn meel alla meesha joogto. Waxaana kula qaybsanayaa farxadda tan oo aan leenahay maanta, maadaama aan jirsannay 60 sano, sanad guuradaas qiimaha badan intaan ku soo gaarnay oo weli ay israaceen labadii Soomaaliyeed, koonfur iyo waqooyi. Waa farxad qiimo badan, intaasaan la qaybsanaya. Waxaan kaloo dardaaran ku dari lahaa calankan aad u jeeddo maanta ii xiran in aan qabiil iska dhaafno, saan calankan u xirannay shantii Soomaaliyeedna insha Allah way isu imaan doontaaye. Labadan hadda aan is hayna ama koonfur solong intaan hayno, inaan calankaas aan ka dhabayno oy aan qabiil ka tagno oon qaran u gudubno. Ka joog way mahadsan yihiin 100%, maadaama ay intaasoo sano ay soo qabani jireen. Haatanna haddana maanta adigaa u bareeray dadkii dhexgalay de, maadaama adiga aan kugu tilmaamnaba inaad qaranka Soomaali tahay, waanaad ku maaragta mahadsan tahay. Xaqiiqdii waa marka koowaad aan kugu mahad celiyo ay tahay mar walba inaad u taagnaato qaranka Soomaaliyeed, isuguna keentid maaragta dadka fikirka wanaagsan.
Maanta ku beegan tahay 1da Luulyo. Waxaan halka dhammaan uga diray hambaliyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo maalintii ay xoroobeen waqooyiga 26 bisha oo lasoo dhaafay. Maanta ku beeganta 1 Luulyo waa maalinta isku tegeen waqooyi, gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Waa maalin aad taariikh noogu mudan. Aad iyo aad baan waxaan ugu hambaleynayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale halkan anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskii, waxaan hambaleynayaa Jabuuti oo ah dalka walaalaha ah oo deriska aan nahay. Sidoo kale 27da xafladii Maansar lagu qaban jiray maanta waxaa moodaa inaysan dhiceen because of the xanuunka oo jira hadda, corona dartiis. Marka waxaa rabaa iyadoo aanoo ka faa'iidaysanaya jaaniska inaan horta ugu mahadceliyo dhalinyarta qaban jiray oo haddana ay ku qabanayaan online, maadaama xanuunku jiro, sanadkan xanuun lagu jiro, aan isku imi karin. Aad baan idin salaamaya, iyagana aad bay u mahadsan yihiin.
In aan u diro tahniyad ummadda Soomaaliyeed ee labada maalmood ee qiimaha leh oo maanta ay ka mid tahay 1da Luuliyo iyo 26kii Juun iyo maalinka saddexaad oo 27kii Juun ee Jabuuti oo walaalaheena, tahniyad ayaan u dirayaa. Waxaan ugu baaqayaa midnimo. Kuwa halkan joogana sidoo kale, kuwa Ward 6 deganna waxaan u rajaynayaa inay ku midoobaan, inay codka isiiyaan si aan hawsha intaas soo hayay 24ka sano aan u ballaarino annagoo wada jirna oo hal ruuxa.
Dakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.